Abaarihii 5tii barqanimo ayaa maanta waxaa qarax xoogan ka dhacay degmada Wanlaweyn, kaa oo laga maqlay dhammaan xaafadaha degmada Wanlaweyn. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay qaraxan, ilaa iyo laba qof ayaa ku geeriyootay halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo laba qof kale. Qaraxa ayaa waxa ay waxyeelo kasoo gaartay dad shacaba oo ka agdhawaa. Dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa loola cararay goobaha caafimaadka, halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Goobta qaraxu ka dhacay ayaa ahayd meel goomiista ah. Qaraxa ayaa u ahaa mid lagu aasay dhulka. Durbadiiba waxaa goobta amnigeeda la wareegay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Wanlaweyn iyo ciidamada booliiska. Ilaa iyo hadda lama yaqaano cidda ka dambeysa qaraxan, mana jirto wax wara oo ay kasoo saareen laamaha ammaanka qaraxa maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn, kaa oo ku waxyeeloobay dad rayida. Mana jiraan tafaasiil dheeraada oo ay bixiyeen booliiska qaraxan iyo khasaaraha uu geystay inta uu la egyahay. Waana qaraxii labaad ee ka dhaca degmada Wanlaweyn muddo bil gudaheeda. Cabdiqani Maxamed Xasan, Telefishinka Koonfur Galbeed, degmada Wanlaweyn.